Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu xukuumaddiisa ku sameeyey isku shaandhayn kooban, taasi oona la wadaagin warbaahinta. Xogaha ay helayso shabakada Hadhwanaag News ayaa sheegaya in isku shaandhayntani u badan tahay wasiir ku-xigeenno, waxaana xagga wasiirada kaga jira oo keliya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo la sheegay in xilka laga qaaday laguna bedelay Cabdiraxmaan Xirsi Dhooble oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Madaxtooyada Somaliland ma shaacin warka isku shaandhaynta, maadaama ay shacabku isbeddel weyn ka filayeen in madaxweynuhu ku samayn doono xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaana sheegaya in weli la filan karo isbeddelo kale oo cusub. Isku shaandhayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli aanu Muuse Biixi la hadal dhowaanahan shacabka uu xilka u hayo, maadaama laga sugayay in xilka qaadistan ay saamayso wasiirada miisaanka leh ee xukuumaddiisa iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qaarkood. Shacabka oo baraha bulshada ku falanqeeyay isku shaandhayntan ayaa fikiro kala duwan ka dhiibtay, inkastoo ay dadku carabka ku dhufanayeen inay habboonad in Muuse Biixi xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qaranka. Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah dadka fikirkooga ka dhiibtay isku shaandhayntan ayaa yidhi sidatan.
Hor odaygii Muuse waxaa la yidhi isku shaandhayn buu samaynayaa. Waxaa la yidhi isku shaandhayn buu wadaa. Dee isku shaandhayntaasi haddaanu ku jirin isagu isku shaandhayn noqon mayso. Waxaan leeyahay Muusow ragga daa, raggu mar ha kula tagaane, mar haddaad intii hore beddeli weyday, markaad nin walba dhiiqa cagaa u gelisay, dee Muusow ragga daa, mar wada taga. Laakiin dee ha ku gafin ragga Muusow, raggii kula soo dhintay dhiiqada cagaa kula geliyey, ee ciidanka qaranka kula jebiyey, ee Somaliland kula baabi'iyey, ee dadka iska hor keenay, dee Muusow ka daa, ha u saarin dabadda, mar wada taga Muusow. Anigu saasaan idin leeyahay.